Magaalada Hargeysa. Mawduucaas ayaynu isdultaagi doonnaa. Mawduucani wuu dheeraan karaa, maadaama loo baahan yahay in taariikhihii hore iyo waxyaabihii hore dhacay iyo geopolitics-ga marka hore aynu isdul taagno. Marka dulqaad ku daawo, lana wadaag saaxiibada, like-na saar. Waayahay, sidaad la socoteenba, shalay war weyn oo ay ka naxeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa ka soo yeeray magaalada Hargeysa, kadib markii la sheegay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, barnaamijka inta uu soo socday iyo inta weji ee uu soo yeeshay iyo sida loo dayacay dalkeennii hooyo in aan isdul taago. Sida qaarkiin la socdo amaba aad dhammaantiin la socotaan, sanadkii 2020-kii waxaa la saxiixay heshiis Maraykanku dabada ka riixayay oo la yidhaahdo Abraham Accord. Dalal Carab ah oo Imaaraadku ka mid yahay ayaa arrinkaasi waxaa weeye qayb ka ahaa. Heshiiskaas la saxiixay waxaa weeye heshiis anti Islaam ah oo Islaamka lagu burburinayay, maadaama diinta Islaamka ay tahay diinta keliya ee Allah subxaana wa tacaala u aqoonsan yahay diin xilligan maanta aynu joogno. Ina diina cinda Allah alislaam. Waxaa la yidhi diimihii baa la midaynayaa, Yuhuudiyada, muxuu tahay, Kiristinka iyo tan Muslimka, saddexdaba waa la midaynayaa. Ibraahim baa lagu abtirsanayaa, liannahu Ibraahim calayhi salaam waxaa weeye Nebiyullaahi Ismaaciil oo diinta Islaamku ku abtirsato, maadaama Nebi Maxamed uu ka soo tafiirmay, iyo Nabiyullaahi Isxaaq oo Kiristaanka iyo Yuhuudda ku abtirsato, labadaba isagaa dhalay. Marka waxaa la yidhi halkaas baynu isugu tegaynaa. Waayahay, arrinkaas wuxuu ahaa ujeeddo, yani arrin ujeeddadiisu ay tahay in Islaamka lagu wiiqo oo meesha laga saaro wax la yidhaahdo dalalka Islaamka. Nimanka la yidhaahdo reer Falastiin oo si gaara arrinkani uu iyaga caqabad ugu ahaa way fahmeen. 7-dii Oktoobar 2023 ah weerar ismiidaamina ayay qaadeen si qadiyadoodii loo soo nooleeyo, maadaama dalalkii Carbeed ee ku hareereysnaa, gaar ahaan Khaliijkii, barnaamijkan lagu waday, qaarna ay qaateen, qaarna ay markaasi qarka u saaraa inay qaataan. Dagaalkaas markuu dhacay oy weerarka qaaday nimankii Yuhuuddu, weerar argudasho ah ayay dib ugu qaadeen muxuu ahay Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta markay weerareen, waxaa u soo hiiliyey niman la yidhaahdo Iiraan proxy. Waxaa weeye kooxo xulufo Iiraan ay leedahay ayaa u soo hiiliyey, laakiin dalal Islaam ah ama Carbeed oo u soo hiiliyey ma jirin. Arrinkaas mar kale waxaa weeye nimankii Yahuudda caqabad weyn buu ku noqday. Waxa ugu daran oo markaasi ay maarada u weysana wuxuu ahaa ururka Xuutiyiinta ee degan dalka Yaman. Ururkaas waxaa weeye isagoo ka fog ayuu gantaallo casriya ku soo garaacayey muxuu ahaytay magaalooyinka Israa'iil. Yuhuuddu waxay damcday nimankaas inay ka argudato, laakiin waxay ogaatay 2450 kilomitir in Yaman ay u jirto meesha muxuu ahaytay iyagu ay degan yihiin. Taasna waxaa weeye welwel cusub ay keentay, sababtoo diyaaradaha Yuhuuddu intay ka duulaan muxuu ahaytay Talaabiib oo soo duqeeyaan meesha la yidhaahdo Yemen, isla shidaalkooda kuma soo laaban karaan. Dalalkii Abraham Accord la waday ee Carbeed oo Imaaraadku kow ka yahay bay waxay weydiisatay saldhigyo si ay nimankaas u xanuujiso, laakiin way diideen, sababtoo waxay ka baqeen nimanka muxuu ahaytay Xuutiyiinta oo haysta gantaalle casriya oo ay siiso dowladda Iiraan. Waxay dhaheen anagayna duminayaan, arrinkaa ma awoodno, laakiin meel aad uga dhowaataan baan idinla raadinaynaa. Bal u fiirso hawshaas intay socotay lala raadinaya. Maraykankaa yidhi intaad ka helaysaan meel saldhig ah ood kala dirirtaan, annagaa idin caawinayna. Diyaarado waaweyn oo yacni hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha kale ayuu Maraykanku leeyahay oo aan Yahuuddu haysan. Maraykanku wuxuu xoogga saaray inuu diyaaradaha Yuhuudda shidaal ku siiyo hawada Yaman. Taas markay Xuutiyiinta ogaadeen, waxay weerar ku qaadeen danihii Maraykanka. Maraakiibtii Maraykanka ee maraysay muxuu ahatay meeshan la yidhaahdo Babul Mandab ayay eber ka dhigeen. Maraykankii waxaa weeye inuu handido isku dayey, diyaaraduu soo kiciyey, maraakiibuu soo kiciyey, waxaasoo dhan way ku yalmi diideen. Ugu dambaynna dantiisuu fiirsaday, heshiis laba geesooda ayaana dhex maray Xuutiyiinta iyo Maraykanka, isagoo iska iloobay oo ishilmaansiiyey nimankii uu difaaci jiray Yuhuudda. Wuxuu yidhi: "War iniga danahayga ii daayay, kuwaas haddaad doontaan weerara, maraakiibteyda iyo dhaafa, shidaal la sii maayo, waxna ku darsan maayo." Nimankaas waagaa ku sii baryey.
Nimankii marka ugu maqnaa Imaaraadka oo ugu maqnaa nimankan meel saldhig ay ka helaan, waxaa weeye Etoobiya ayay muxuu ahatay ka soo dhaadhiciyeen in Somaliland heshiis ay la gasho. Hadda Imaaraadkaasu Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibkiis, fagaaruu ka sheegay, wuxuu yidhi Imaaraadku waa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya. Barnaamijkii saxiixa MOU-ga ee Somaliland iyo dhex maray muxuu ahatay Etoobiya, Imaaraadka ayaa dabada ka riixayay, Yuhuuddu qayb bay ka ahayd, Maraykanka laftirkiisana waxbuu ka ogaa arrinkaas laftirkiisa. Waxaa dhexdan waxaa jira, raalli ahaaba, marka Imaaraadku ku yiri saldhig aad ka weerartaan baan idiin raadinayaa oo u dhow, Xasan Sheekh baa arrinkaa lagala hadlay. Wararka qaar waxay sheegayaan in si dhumaalaysiya uu Israa'iil ku tegey oo layidhi saldhigna sii niman Xuutiyiin layidhahan haye. Arrinkaas Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka meermeeray, go'aan saxana wuu bixin waayey. Markuu bixin waayey kadib waa marka muxuu ahatay lala hadlayo Etoobiya iyo Somaliland oo laleeyahay heshiiya, saldhigna ha idin siiso ee Somaliland. Isla saldhiggaas marka la kala saxiixanayo dhulka 20-ka mitir ahaa, maalinta Muuse Biixi uu tegayo magaalada Addis Ababa ee uu heshiiska la gelayo Abiy Axmed, maalintii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti la fadhiyey, iyada laftirkeeda waxbuu ka ogaa, meelo badanaa qabta. Laakiin reactionkii shacabka markuu arkay ayuu Xasan isiri kuma dhiiran kartid. Xasan marka maadaamuu toos u siin karin saldhig nimanka Yuhuudda ay ka weeraraan muxuu ahatay Xuutiyiinta, middan waxaa weeye waxbuu ka ogaabaa liiyo taas qaata, anigu waan isdabaalin hawsha. Laakiin shacabka Soomaaliyed markuu kasoo horjeesta ayuu Xasan waxaa weeye totally inkiray meesha waxa ka dhacay. Dagaal adag buuna galay oo weliba runtii wejigiisa koowaad aynu ku ammaanayno. Dagaalkaas MOU-ga uu uga soo horjeeday dalal badan oo waxaa weeye Soomaaliya saaxiibala sida Eritrea iyo Masar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud garab ku siiyey. Urur waxaa la sameeyey saddex geesood ah oo kasoo horjeeda Etoobiya, maadaama Masar iyo nimanka la yihahdo Eritrea olba ay diriirsanaayeen oo qorana ay baadhama hor ugu dirireen, welina aysan heshiis ahayn, kuwa kalena ay Niil isku hayeen. Waxaa weeye dowladahaasu si hagar la'aana ayay Soomaaliya u garab istaageen. Itoobiyana waxaa weeye guud ahaan golayaasha Soomaaliya iyo iyagu ay ku wada jiraan waa looga adkaa, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Africa, ururka muxuu ahatay Jaamacadda Carabta, muxuu ahatay meeshan la yidhaahdo isheeg Ururka Islaamka. Adigu ururadii Masar iyo Soomaaliya ku wada jireen, Itoobiyana qaarkood ay ku jirtay, waxaa weeye waxaa yacni looga adkaaday Etoobiya. Ugu dambeyn xataa IGAD waa looga soo adkaaday. Etoobiya way niyad jabtay, waxayna ogaatay arrinkaas inuusan suurtagal ahayn, Somaliland inaysan dowlad ahayn bay ogaatay, bad inaysan sii karin bay ogaatay. Etoobiya niyad jabsan oo iska fadhida ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo nooleeyey, isaga oo leh dana guracan oo shakhsi ah. Halkaas haddaan waxay haddana dib ugu laabto dadaallada Xasan Sheekh uu ku difaacayey badda oo wejigoodii hore qurxoonaa, waxaa ka mid ahaa in baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal la marsiiyey Etoobiya inaan totally lala hadli karin, lala fariisan karin ilaa ay ka noqoto MOU-ga ay la saxiixatay Somaliland. Baarlamaanka iyadoo heshiiskaas la marsiiyey, Itoobiyana laga soo adkaaday, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dastuurka jebiyey. Etoobiya ayuuna la fadhiistay, Ankara ayay isugu tageen. Waxaa weeye laba kulan baa dhacday. Ugu dambaynna ninkii waxaa la arkay Addis Ababa taagan ee gabdha Etoobiyana u heesayaan. Waxaa weeye dastuurka Soomaaliya Xasan inuu jebiyo oo maxaa atay yani khiyaano qaran uu ku dhaco maanta uguma horreyso. Xusuuso muddaxileedkiisii horena, iyadoo dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay shanta Soomaaliyeed oo dhulka hadda loo yaqaano reserve area ama muxuu ahatay Soomaali Galbeed ee Etoobiya naga haysto, dastuurkeenna weli uu dalka Soomaaliya ka mid dhigayo. Xasan wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee Jigjiga ka degay ee halkaas ku dhaanteeyey ee caayay halgankii dhulkaas lagu soo celinayay dowladdii Maxamed Siyaad iyo waxaa weeye wax allaalay wixii Soomaali usoo dhintay intuu aflagaadeeyey yidhi halkani waa Etoobiya. Waxaa weeye marka dastuurka inuu jebiyo ku tunto, cid la xisaabtantaan la waayo, hadda uguma horreyn, horey ayuu samayn jiray. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka isagoo dana guracan leh oo local ah oo gaar ahaan doonaya Jubbaland iyo Puntland inuu ka adkaado, Itoobiyana u adeegsado, ayuu Etoobiya jilbaha u dhigtay. Wuxuu raalli ahaada, waa idinka gardaraa, waxaa weeye annaga iyo adinku isku mid baan nahay. Halkaas waxaa ka carooday iyaguna oo booday waddamadii shalay dagaalka adag la galay ee Masar ugu horreysay. Wuxuu ka qayb galay xarig furka ama xarigkajarkii mashruucii muxuu biyo-xiranka Etoobiya. Waxaa weeye dhiiqo ayuu sidaas ugu dabaashay. Ujeeddadiisu waxaa weeye aragti gaaban oo ah adigu danayso, oo waxaa weeye yacni Jubbaland oo uu ku duulay, iyo Puntland iyo mucaaradka kuwa kuga ah Etoobiya u adeegso. Halkaasuu ka arkay. Wuxuu iloobay marka qadiyaddii weyneed ee muxuu ahatay dalka Soomaaliya lagu difaacayey, midnimadiisa iyo dhulkiisa, dalalkii garab siiyey, wixii oo dhan wuu iska indhatiray. Okay, waxay marka waxaan aadaynaa ujeeddada ay ka leedahay Israa'iil heshiiskan. Ma in halkan ay kala dirirto nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta keliya? Maya, arrintaa waa ka ballaaraya. Nimanka Yuhuuddu waxay ka shaqeeyaan sideedaba Islaamka sidai ku burburi lahaayeen. Waxay ka soo horjeedaan dowlad islaama oo xoog leh. Tusaale, Yuhuuddu waxay horey u taageertay go'itaankii Koonfurta Suudaan. Juhdi badan bay geliyeen, dhaqaalay geliyeen. Waxa weeye Koonfurta Suudaan in laga jaro Suudaan wakhti dheer bay ka shaqeynayeen. Ujeeddadu waxay ahayd, maadaama Koonfurta Suudaan ay dad Kristiyan yihiin, dalka Suudaan marka ay ka mid yihiinna jamhuuriyad weyn oo Afrikaba ugu weynay ahayd, markaa waddanka Afrika ugu weyn buu ahaa, dad islaamkuna hogaaminayo. Arrinkaa iyadoo aad iyo aad uga dhimanaysa, ujeeddada fogna ay tahay in Suudaan oo dhan la baabi'iyo, ayaa la yidhi: kow, horta South Sudan la jaro. South Sudan markii lagu guulaystaa la jaray. Ninkii la dhihi jiray Cumar Albashiir arrinkaa la marsiiyey ee uu saxiixay, wax yar ka bacdi isagii ayaa waxaa weeye looga yeeray maxkamadda Heeg si dalku u burburadii Suudaantii soo hartay u burburto islaamka ahayd. Wuu diidey, waaran baa loo jaray soo qabasho ah, wuu iska diidey. Ugu dambayn mudaharaadyo iyo military iyo waxbaa lagu kiciyey, ninkii waa la afgambiyey, waa la xiray. Inkastoo militariga Suudaan wax fiican ay sameeyeen oo maxkamaddii markay codsatay ay dheheen idinma dhiibeen, waa muwaadin Suudaan ah. Laakiin nimankii la adeegsaday ee Suudaan afgambiyey oo Cumar Xasan Albashiir meesha ka saaray, iyagii ayaa haddana la isku diray. Maanta Suudaan maxaa ka socda? Way gubanaysaa, way holcaysaa, sow ma aha? Kaaga darane, Abraham Accord ayay Suudaan militarigeedu saxiixeenay oggolaadeen, laakiin loogama harin, loogama harine, waa la burburiyey. Ujeeddada marka horta ugu fog ee nimankaanu ay leeyihiin waxaa weeye saddex qaybay ka kooban tahay. Kow, Soomaaliya dalka la yidhaahdo ee islaamka ah, ee weliba yacni dadka islaamka ku ad adag adduunyadu inay yihiin ay aaminsan tahay ahna runtii, in horta totally meesha laga saaro, lagana bilaabo in Somaliland marka hore la gooyo sidii Suudaan oo kale. Labo, Imaaraadka iyo Yuhuuddu waxay iyaguna iskala socdaan Soomaaliya, yacni saamaynta Turkiga oo ku yeesho. Saldhig Turki baa jira, shidaal buu qodayaa halkaana. Waxaa la doonayaa Turkiga in lagala diriro oo la yidhahdo: Turkiyow, waxaa weeye meeshan waxaa weeye gantaalaad ku samaynaysaa, oo Turkiga meesha laga saaro. Sidoo kale Xuutiyiinta meeshan in laga weeraro. Qorshayaashaas oo ishuwan ayay Yuhuuddu wadataa. Somaliland maxaan afkayga uga reebay? Somaliland anigu wax eeda oo aan u hayo totally ma jirto, sababtoo ah Somaliland ujeeddadeeda iyo aragtideeda iyo rabitaankeedu weligeedba wuu caddaa. 35 sano waxay raadinayeen inay Soomaaliya ka go'aan. Niman waxa ay rabaan ay cad yihiin bay ahayn, laakiin cidda waxa ay rabaan ay cad yihiin annaga weeye, sababtoo ah dee waxaanu dooranaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo aan hore u ogeyn in uu ka tanaasulay muxuu ahatay Soomaali Galbeed baan doorannay. Aragtideenu ma cadda, midnimada ummadda Soomaaliya daacad nagama aha. Waxaa weeye marka cidda eedda iskale waa annaga. Ninkan waxbuu rabay, wayba ku celceli jireen isla arrinkan laftirkiisa. Waxay dhihi jireen xataa yuhuud bayna aqoonsanayso waynu qaadanaynaa. Maxay iyagu ka faa'iidayaan waay? Marka aniga aragtidayda waxay ka faa'iidayaan ma jirto. Waxaan dhibaato ahayn oo nimankaasoo soo dhex dega ama saldhig meeshaas ku yeesha ay ka faa'iidayaan anigu ma ogi. Haddii la keeno walaalaha Falastiiniyiinta ee heshiiska ku jira in halkan la keeno, waxa weeye waa dhibaato kale. Kor iyo hoosba aniga hadda inay wax ka helayaan ma aaminsanin, laakiin iyagu waxa weeye juhdigii iyo dadaalkii ay wadeen muddo 35 sano ah ay qayb ka tahay. Waxaa weeye dee ninkii waxaa leeyahay nin hali ka maqan tahay haan gorofa ayuu gacanta geliyaa. Haal hani haan ma gashaa? Ma geli karto. Laakiin bal waa intaasooba maaragtay ay ku jirtay ka fiir weeyaan. Marka nimankaasu nin yacni niman halu ka maqneede haan gorofa gacanta geliya ayaan u arkaa, laakiin cidda dayacday dalka waxaa weeye Xasan Maxamuud Cali Suug. Haddaba xalku muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan hadda ma difaaci karaa? Anigu waxaan leeyahay maya. Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan totally ma difaaci karo, sababtoo ah waa khaa'inul waddan. Dalka wuu khiyaameeyey, hagardaamo weyn buu sameeyey. Iyadoo muxuu ahaytoy waxaasi ay socdaan oo la karkarinayo Soomaaliya in la kala jaro, ayuu ummadda wuxuu ku mashquuliyey doorasho fake ah oo been ah. Markaasuu magaalada Muqdisho darad baabuur watay. Haddaba laba goorba Xasan Sheekh Maxamuud meeshan waxba kama galo. Haddii isagoo og In waxaanay soo socdaan oo Soomaaliya la kala jarayo oo Somaliland la aqoonsanayo uu ummadda marin habaabinayey oo gidaar madaxa u saarayey oo doorasho beena u jahaynayey, khaa'inul waddan weeye. Arrinkaana waxba kama galo, sababtoo raalliguwa ka ahaa. Hadduusan ogeyn oo arrinkani arrin kugu soo boodaa ay tahay, waxaa weeye taasay ka sii daranto, waa khayru mas-uul. Qof khayru mas-uul ah oo ilmihiisa iyo naagihiisu cid mas-uul ka naqata ay u baahan yihiin buu noqonaya. Ma maqlaysaa? Waxaa weeye hadduusan ogeyn uusan ka warqabin, waa khayru mas-uul. Qoyskiisa u baahan cid mas-uul ka noqdo, sababtoo ah waxaa la rabay hawshaanu inta ay socotay in nimankan muxuu ahatay lala qabwaleeyo oo meeshay tagaan lala tago oo dowladday la warramaan, la yidhahdo arrinkaa ka jooga, xiriirka iyagu iyo xumaan. Waxaa weeye ururada ay ka ololeynayeen iyo meelaha ay marmarayeen iyo heshiisyada, yacni Somaliland iyo Yuhuudda iyo muxuu ahatay Imaaraadka oo la socday, Maraykanka oo gadaal ka riixaya, waxaanoo dhan inta ay wadeen meel kasta oo arrinkaas ay ku karkarinayeen. Sababtoo ah hadda waxaa laleeyahay dalal kalaa soo socda oo already laga soo gelay. Waxaas haddii dowladdu ku baraarugsan tahay inay socdaan, inta ay socdeena waxaa la rabay iyaguna in ay ka daba muxuu ahatay socdaan, meesha tagaan, inta ka daba tagaan waa beento, waxba kama jiraan, Somaliland dowlad ma noqon karto, dalkeena kalama goy kartid, wadda hebel muxuu ahatay khalad ha naga geli. Waxaa weeye marka tuug la qabtay ahaan lahaayeen, kumanay dhiiradeen ugu dambayn inay soo bandhigaan in Somaliland loo aqoonsaday dal madax bannaan. Waxaa weeye marka ama Xasan wuu ogaa, isagoo ogow dadka koora dadbayay, ama ma ogeyno, waa nin muxuu ahayd khayru mas-uul ah oo sida aan soo sheegay carruurtiisa iyo xaasaskiisa u baahan yihiin cid mas'uuliyadooda qaada. Waxaa weeye marka xalka ugu dambeeya muxuu yahay? Xalka ugu dambeeya anu waxaan u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano qaran ayuu ku dhacay intaasoo goor, hal mar keliya ma aha, intaasoo goor ayuu khiyaano qaran galay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu galay markuu Jigjiga tegey ee uu yidhi halkani waa Etoobiya. Wuxuu galay markuu muxuu ahaa dastuurka yacni jebiyey oo uu inkiray ama ku xadgudbay. Waxaa weeye go'aankii baarlamaanka ee ahaa Etoobiya lalama fadhiisan karo iyadoon kala laaban MOU-ga ee la saxiixatay Somaliland. Wuxuu khalad galay oo dulmi weyn uu sameeyey hadda oo waxaanoo socda uu ummadda ku marin habaabiyey doorasho been ah oo meel ay ka socoto iyo wax ay tarayso iyo cod ku raacsan midna aysan jirin. Waxaa weeye marka ninkaas jidka u furan maanta, Xasan Sheekh Maxamuuda, waa in uu iscasilaa oo meeshan uu banneeyaa, sababtoo ah arrinkan isagu waxba kama qaban karo, waana khaa'inul waddan, daacadna ma aha. Anigu mucaaradka iyo cid kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxba yuu isu kiin bihin bihin, waxba yuusan muxuu ahay maanta midnimo aan muujin, maanta waanaana ku soo dula, waxba yuu idin oran. Nimayahow, jawaabtiinu ha ahaato: Xasanow, meesha bannee si dalka loo badbaadiyo. Xasan waxa keliya ee maanta lagala hadli karaa waxay tahay in ninkan meydka ah meesha uu dhigtay inta meesha ka saaro, ra'iisul wasaare sii wada dagaalka lagu difaacayo dalka, sidoo kale doorasho degdeg ah sidoo loo qaban lahaa ka shaqeeyo uu magacaabo, isaguna shaqadan ka fadhiisto ama bis casilo iska tago sida maxaa tahay Cabdullahi Yuusuf ama madaxweyne Buula uu iska noqdo, hawshan faraha kala baxo. Xasan intaasaa lagala hadli karaa, laakiin wax allaale iyo wuxuu ka galo arrinkan ma jiraan wey. Ani aragtideyda sidaasaan qabaa. Haddii kale Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu goob fagaara inta soo istaago uu yidhaahdo: khalad baa iga dhacay, arrinkii aan la ordayey oo aan hoosta ku watay, muxuu ahaytay danaha gaarka ahayo dhan dhulkan dhigay, dastuurkan bedela waa ka laabtay, doorashadii aan qabtay waxba kama jiraan, wixii oo dhan dhulkan dhigay, laba arrin ha laygala shaqeeyo, dalkana ha layla difaaco, walaalayaalo isuna keena keena oo hadda aynu ka wada hadalno doorasho nuuca aynu ka qabanayno dalka iyo cidda hogaaminaysa. Intaas duu yidhahdana waxaan isleeyahay waa lagala dhiilgarayn karaa, waa lala fadhiisan, hebel noo magacaabo baa laleeyahay ra'iisul wasaare, ninkaasaa qabanaya muxuu ahatay doorashada, isaguna totally bannaanku ka fadhiisanaya, dastuurkii la bedelayna waxaa weeye waa laga laabanaya, kii saxdaa lagu soo noqonaya, sidaasna dalka waa lagu difaaci karaa isleeyahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo weli hoosta ku wata howlihiisi gaarka ay guraacnaa, waxaa weeye waxba yuusan kuin bihin bihin, waxba yuusan maanta ilmada yaxaaska daadin. Yaxaasku intuu neefka saas u qabto oo la wareego goosto oo isagoo liqayo ilmada daadi ah. Waan ka xumahay waxa ku dhacay naflahaas, dee wuu liqayaayo ogow. Waxaa weeye yaan lala hadlin Xasan Sheekh Maxamuud oon garab la siin ilaa uu isagu Waxaa weeye wax cad keeno inuu ka laabtay dhammaan wixii dulmiga ahi uu waday ee danihii gaarka ahi uu ka baxay, arrimihii localka ahi uu ku mashquulsanaa inuu ka baxay, una soo jeestay difaaca dalka, doorashada iyo mustaqbalka dalkana ummadda uu la sameeyahay. Intaas ilaa uu ka aqbalay, waxaan leeyahay lala fadhiisa. Haddii kale ninkan xisilo meesha isaga tago. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.